Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtiin, walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dhammaantiin, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Waxay ii tahay aroornimo, 8-dii subaxnimo. Hadeertana ilmaha iskuul iskaga kala dirdiray, alxamdulilah. Walaalahay, shalay waxaa jirta horta video oo idiin soo geliyey runtii oo ka hadlaysa gabadhii maskiinta ahayd oo la kufsaday oona la dilay. Rabbi ha u naxariisto ayada iyo intii ka horreysay, annagana Rabbi ha nooga daba naxariisto dhammaanteen, ehelkeedana samar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Walaalahay, haddaa markaan soo fariistay oon hoosh iska soo dhameeyey oo isdhahay waay bal Facebooka fiiri ah, waxaan arkay clip la soo geliyey, aad iyo aad oola yaabay oolana calool xumaaday. Marka clipka muxuu yahay? Wiil yar oo Soomaaliyeed oo la kufsaday, lagu kufsaday magaalada Muqdisho. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaaday inay hooyadii dhashaa hadlaysa. Insha Allahu aan isla fiirsano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo. Yaa hooyo. Aminkaygana ma sugnaa ani xaali gurigayga ma hooyan, habeen horena gurigayga uma hooyanin.
Inkastoo dembiilihii falkan geystay uusan dhacdadan foosha xun ku matelin qaranka ama cid kale, haddana hooyo Firdowsa oo si dirqi ah ku badbaaday iyo wiilkeeda Cabdisalaan oo dhibka la kulmay waxa ay qabaan tabasho ah in lagu dhibaateeyey shaarka qaranka loona adeegsaday hub, xoog iyo wakhti ay xaq u lahaayeen in iyaga lagu ilaaliyo.
Haa hooyo, anigoo oo sidaan markaan arkay nimankan labada nin oo hubaysan markaan arkay baan aniga halkan ayaan jiiday, daaqadaan furtay, shabaqanaa meesha iiga dheganaa, shabaqanaan baxsanayay, waana qaylinayay, qaylinaan qaylinayay, ugu aaminsanayey, xabadaasaa meeshaas ku dhacday oo soo riday.
Waa dhacdo xanuun badan. Hooyo Firdowsa oo ah danyar halgan adag ugu jirtay korinta saddex carruura oo ay keli ku tahay korriimadooda, aabbahoodna uu la xanuunsan yahay xanuunka dhimirka, waxaa xilli saqbar ah gurigeeda xoog ugu galay askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda federaalka, kaasi oo ugu dambayn kufsaday wiilkeedii curadka ahaa.
Dhacdadaas waxay ahayd habeenkii Sabtida oo ay ahayd bisha 12 taariikhda. Anuu gurigayga jiifo ay 8 saac tahay habeennimo aa laygu soo weeraray laba nin oo iskarta dharka militariga xiran. Hadday soo weerareen aniga shanqadha.
Waad maqashiin, hooyadan waxay tiri waa la isoo weerarayay tiri. Ragga isoo weerareen waxay xirnaayeenay tiri dharka militariga. Runtii ma dhihi karno horta dowladda waayo, sababtoo ah waan ognahay qolooyinka samaysa hataa arbushka iyo argagaxa samayso oo argagixisada hataa waxay soo xirtaan sometimes dresska dowladday soo xirtaan, sababtoo meeshii waa meel aan kala dambeyn lahayn, aan lahayn, waa waddan cabaar burbursanaa. Marka uniformkina meelaha laga gadani karaa oo ma dhihi karna dowladday u shaqeeyaan, laakiinse waa rag Soomaaliyeed oo maamada iyo faamilkeeda dhibaato u geystay.
Shanqadhaan maqlay, shanqadha haddaan maqlay, neeclo yaraan haystay, waa ifiyey. Haddaan ifiyey, shanqadhi waa la joojiyey. Aan jebinayay daaqadii baa iisoo fuqday. Aniga tan yar oo markaa aan iisoo kacday, dirshadaan kala booday. Dirshadii haddaan kala intaan dirshadii kala boodin oo meesha aan fujinayo ah, waxaa dhacday xabadii ugu aaminsiinayo. Banaankuuna taagan yihiin labadii iskari, banaankay taagan yihiin. Xabadii la soo riday oo laigu aamusinayo. Waan aamusay. Markay xabadii dhaacay tiri ee meesha qaac tiri, aasigadeedii soo daadatay. Ana meeshaan aniga gabadhii ka boodnay. Markaan arkay inaan waxba i gaarin, aan gabadhii la cararay.
Daaqadan aad arkaysaan ayay hooyo Firdowsa kala soo baxsatay gabar ay dhashay oo 8 sano jir ah oo ay u arkaysay in iyadu ay kaga nugushahay dhibka dhici kara wiilasha markaasi gudaha qolka xilliga falku u dhacayay ay uga soo carartay, iyada oo weliba markaasi rasaas uu ku furayey askarigii halkan falka ka geystay, gurigan soo weeraray, inkastoo Alla uu ka badbaadiyey qoyskan in rasaasaas ay dhibaato u geysato.
Adinkii ugu dambeeyay hadduu dhacay, waa laysoo raacay. Wiilkaabaa nin kale saa looga kor qaaday, kii kalena maana ugu imaanin, iyo qorigii iyo sakiin iyo kabihiisii aa meesha laga bixiyo. Wiilka ninkana waa qaawanaa, intaasaa uu joogay surwaalkii ciidamada, buumihiina wuu xirnaa, intaasna surwaalkaa u taagnaa. Kabihiisiina meeshana laga qaaday, qorigana meeshaa laga qaaday. Tuuriyada haddaan bilownay, waa lasoo bixiyey, mootaa la saaray, mootadii aan ku hubsanay saldhigga.
Dhakhaatiirta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo loo geeyey wiilka ayaa xaqiijiyey in wiilka fal kufsi ah loo geystay, sida ay inoo sheegtay hooyadiisa.
Saasay hooyo arrintoo dhacday. Haddana maantana CID isbitaal Madiinana la geeyey. Isbitaal Madiinana hooyo waxaa la yidhi wiilkan ninkan wuu fara ku xumeeyey. Sidii baa lasoo gudbiyey, misna CID aana loo gudbiyey. CID aana ninkii qaabishay maanta oo xareysay.
Walow uu xiran yahay ninkii falkan geystay, howshana ay gacanta ku hayaan hay-adda CID da iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dalka, haddana Cabdisalaan Yare ayaa dhibano la ah falkan ka baxsan diinta, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee loo geystay, waxaana hooyadiis ay u dalabtay in wiilkeeda uu cadaalad helo.
Ninkan hadda maadaama uu ii xiran yahay, hadda maanta CID da iigu jiro, waxaan ku faraxsanahay inaa, maxay ahayd, wax la ii qabto oo dowladda Soomaaliya wax ii qabato, dowladda Soomaaliya wax ii qabato. Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo. Yaa hooyo. Aminkaygana ma sugnaa. Ani xaali gurigayga ma hooyin, habeen horena gurigayga uma hooyanin. Laba meelood baan xalay kala seexda. Dhafar saa'id ahna waan iga muuqda iyo dhibaato saa'id ah. Gurigayga waa u jeediin.
Falkan kufsiga ah oo ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waxaa ka horreeyey fal isugu jiray kufsi iyo dil loo geystay Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar yar oo sanadkan ka qalin jebisay dugsi sare, islamarkaana nolosha hami sare ka lahayd. Waxaana falalkan aad u cambaareeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, kuwaas oo ku tilmaamay in ay yihiin khatar soo foolle loona baahan yahay in wax badan la iska weydiiyo.
Walaalahe, waa nasiib daro wallaahi, waa wax aada iyo aada u nasiib daran arrimahaasoo kale inay dalkeeni ka dhacayaan. Runtii ragga soo weerara, saa maqlayseen maamada oo labada ah, waxay ku labisnaayeen dresska oo booliiska ku labisnaayeen oo Soomaaliya. We don't know inay yihiin rag u shaqeeya dowladda iyo inay kaleeto. Runtii insha Allah kalow warbixin kaleeto waan heli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ninna waa la hayaa, waad maqashiin ninka loogu dul imaaday wiilka. Ilaahay subxaana watacaala wiilkaas yarka ah xaqiisa Allaha ka soo saara iyo dhibaatada ay u geysteen. Hooyada waad maqlaysa, ismaysan lahayn rag Soomaaliyada kufsani wiil. Waxay ay la carartay gabadha, ay kala carartay. Marka dee nasiib darro wiilkeedii usoo noqotay oo la kufsaday. Dhacdooyinka qaar inay lagu labisto dresska dowladda iyo booliiska way dhacdaa. Annaga hadda wadanka Canada waxaa ka dhacay sanadkan, waa ogeedeen, waxaa ka dhacay toogasho nin intuu qaatay gaariga booliiska, everything uu ka dhigay bahalkigii uu u ekeysiyey gaarigiisa gaariga booliiska, uu dad ku laayo, waad ogeedeen. Booliisna ma aheen. Marka dad waxaa jira noocaas oo kaleeta ah, hadday yihiin iyo hadday dowladdu shaqeeyaanba, hadda wuxuu waaye mid gacanta waa lagu hayaa. Ilaahay subxaana watacaalana xaqa Allaha ka soo saaro. Waxaan leenahay dee dowladda Soomaaliyeed, Xamdi kayskeeda wuxuu ahaa shalay mugii daraatay, maantana waxaa taagan wiil. Marka labada wadadaa loo soo xiray saa maqleena. War we need is cadaalad, inay wiilkii la kufsada cadaalad uu helo, gabadhii la kufsadana cadaalad ay hesho. Siiba Xamdi waa la dilay, waa la dilay, way dhimatay, cadaaladay u baahan tahay. Wiilkan yarkana cadaalada u baahan yahay, ayagii intii ka horreysay. Marka Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada dalkeena ka jirto Ilaahay hanaga dulqaado. Ummad waxaa nahay xag dhaqan kii Soomaaliyeed aad iyo aad, aad iyo aad dhaqankoodii u burburayaa nahay. Maana garani jirin wiil la kufsado. Ma aqaan, gabdhaha waa la kufsan jiray, laakiinse wiil la kufsado maana garani jirin. Marka waxyaalaha nagu soo siyaadayay kamid tahay runtii, waxayna caddeyn u noqonaysaa rag badanoo waxaa aragnay qurbaha markay imaadeen dhahayaan ayaga waxay danay ka wataan ma naqaan, laakiin dhihayeen waana la kufsaday, oo kulligeen aan wada dheheenay waxan waa beenay, dan ayaga ay leeyihiin. Anaa kamid aha dadka dhahaya inay isbedelaan, inay waxaan sameeyaan iyo inay diinteena cambaarayaan ay rabaan aan dheheenay. Laakiinse waxaa cad Inay wiilasha la kufsado aa noo caddaatay, ayna ka dhacdo waddankeena hooyo. Waa nasiib darro. Marka Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, rag iyo dumarba Allaha badbaadiyo, saqiir iyo kabiir Allaha badbaadiyo. Ilaahay kuwa noocaasoo kalena Rabbi ha kasoo dhex saaro ummadda. Marka aada iyo aadaa idiin salaamaya, aadna waa idiin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalaha qaaliga dhammaantiin.